Deg deg ah, ciidankii Lafta Gareen oo kala jabay iyagoo oo durbaba qaar ka tirsan ay ku biireen ciidanka Aadan Madoobe. Haddaba Baydhabo oo lagu soo dhaweeyey taliyayaal iyo gawaari ciidan oo ka goostay ciidankii Daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen. Maxaa xilligan kusoo beegay ciidankii Lafta Gareen oo qubad awoodood la soo baxayay inay saraakiil ka goostaan? Mise waxaa jira qorshe kale oo kaa qarsoon? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Aadan Madoobe oo durbaba lacagihii ugu badnaa bixinaya si uu kasbado mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo saraakiisha duurka ku jira ee Lafta Gareen taawacsan, taas oo iminka durbaba ay gaartay lacagahaas. Baydhabo oo iyadana cabaso weyn ay ka taagan tahay, shacabkii oo maalintii saddexaad duwadbaxyo ka dhigaya. Cabasaduna waxay ku saabsan tahay ciidamada dowladda ee difaacyada ka qodanaya gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kalena ciidamadii Lafta Gareen ayaa iyaguna isku ballaariyey deegaanada kale. Buur Hakaba ayay markan qarka u saaran yihiin, xilli ciidamada Danab ee dowladda ee Buur Hakaba ku sugnaa gebi ahaanba ay iskaga huleeleen magaaladiina ay iskaga baxeen. Haddaba yaa magaalada iminka gacanta ku haya? Waan kula wadaagi doonaa daawa. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweyne Lafta Gareen uu soo gaaray deegaanka Owdiinle, kulanna uu la leeyahay taliya cusub oo dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey ee shirgudoonka iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka gacanta ku hayay. Sidoo kalena saraakiil Etoobiyaan ayaa la socda madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba qorshaha Itoobiyaanka iyo Lafta Gareen oo imika dhaqan galaya, xilli xoguhu tilmaamaya in dekada Baraawe xitaa ay qayb ka tahay heshiisyada ay wada gaareen Lafta Gareen iyo Etoobiya. Dowladda federaalka oo ka aamusan dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ee Koonfur Galbeed ay ka wado. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalka daawade kugu soo gudbinayaay. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad oo isu akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba waxaa muuqato in markan ciidankii Lafta Gareen lagu bilaabay kala jabeen. Durbaba mas-uuliyiin sarsare ayaa ka goostay kuna biiray ciidanka Aadan Madoobe ee Baydhabo ku sugan. Haddaba mid ka mid ah saraakiishii ciidanka Daraawiista ahaana taliyihii Owdiinleh ayaa ka goostay, waxa uuna isaga iyo saddex baabuurta tiknikada ah iyo ku dhawaad 21 askari oo ku hubeysan noocyada kala duwan ee hubka waxay u goosteen, waxaana lagu soo dhaweeyey madaxtooyada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa durbaba lacag 3 bilyan oo doolarka Maraykanka u adeegsanaya kala furfuridda ciidamada Daraawiista, balse dhanka kale Lafta Gareenna ku dhawaad 4 bilyan ayuu isagana fangareynayaa, lacag ayaa laiskugu faanaya. Haddaba haddiiba ciidanka Lafta Gareen kusoo biiraya kalkii hore aysan wax musaaraad qaadan jireen, isagana Lafta Gareen wuxuu bilaabay xitaa in qoriga laga gato durbaba. Qoriga markii dowladda aad kala soo goysatid, ciidanka Lafta Gareen ayaa kaa gadanaya, haddana musaar ayaa lagu siinaya. Sida muuqato waxaa looga hortegayaa lacagaha dowladda iyo Aadan Madoobe. Lafta Gareen isaguse wuu isku tasanayaa sida hadda muuqato, balse saraakiil ayaa weli dalaaliin ah. Xogo kale waxay tilmaamayaan in qorshaha ciidanka Lafta Gareen ay tahay inay ogaadaan xogta ciidanka dowladda iyo Aadan Madoobe waxa ay damacsan yihiin in lagu dhex yeesho saraakiil, taas oo keenaysa isdhaafsiga labada dhinac. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Lafta Gareen ayba doonayaan nafis yar inay siiyaan Aadan Madoobe si uusan ciidamo kale uga qoran deegaanka oo ciidankii laisku celceliyo. Haddaba ciidamada goosta ma aamini doonaa Aadan Madoobe? Iyadase weli calaamatu su-aal ayaa taagan. Haddana magaaladii Baydhabo 3 maalin ee ugu dambeeyay dibadbaxyo ayaa ka socday. Shacabku dhibaato ayay ku qabaan ciidamadan dowladda ee difaacyada ka qodani gudaha magaalada. Haddaba ciidankii Lafta Gareen cabsida laga qabo darteed waa in gudaha magaalada lasoo gala marka ay qoraxda dhacdo, sababtoo ah layskama dhici karo oo buuraha iyo hoodka iyo juqda waxa ay yihiin kuwa ku awood sareeya. Sidaa darteed waa in masaajida iyo dabaqyada gudaha Baydhabo ku yaal ay koraan. Ciidamada dowladuna waxaad moodaaba in qorsayaashooda xitaa dhowr talis ay maamulayaan, sababtoo ah Aadan Madoobo keliya amarka ma siin karo, waa in Muqdisho laga soo amraa markii ay dagaal qaadayaan. Aadan Madoobena wuxuu rabaa ciidan oo isaga iska amro, marka ma haysto ciidan. Sidaas darteed waxay ku qasban yihiin iyagu awaamiirtooda qaba inay gudaha magaalada ay soo galaan. Wax weerar ahna ma qaadi karaan oo taliska Muqdisho ayaa amarkaas laga sii karaa. Haddaba sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan ciidamadii dowladda ee Buurhakaba ku sugnaa ee Danab waxay ku laabteen xerooyinkooda Baledogle, halkaas oo ay kalkii hore kasoo kici timeen.
Tan iyo markii Lafta Gareen Baydhabo laga saaray ayay ku sugnaayeen, markana waa iskaga baxeen. Waxaa xoguhu tilmaamayaan cadaadiska yimiday iyo ciidanka Lafta Gareen oo Buur Hakaba kusoo wajahan iyo jahwareerka jira in ay darteed uga baxeen. Amarkaasna Muqdisho ayuu ka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Aadan Madoobe waxa uu u sheegayaa inuu isku tasto oo ciidan qorto, sidaasna darteedna in maanta la tuso xanuunkeeda oo aan Muqdisho laba mid aysan u qaban karin, inay mar kalkii hore u saaciday inuu Baydhabo qabsado, markana in loo difaacaysa suurtagal ahayn. Ma Lafta Gareen ayaa deegaanka kaa xiga ku laandheeray oo iska dhici nin deegaanka weeye, labadiinuse adigu madaxweyne soo kaama dhigin, ninkaas soo kaama eryin. Haddaba haddii uu mar kale kursigii kaa kacsado, doqon baaba aheede. Marka Aadan Madoobe waa lagu raaxaysanaya, xanuunka ayaa la tusaya, ciidamadii dowladda ayaa gebi ahaanba laga saaray. Sidoo kale ciidan uu dalbaday oo Gorgor ah waa loo diiday. Haddaba ciidamaka Lafta Gareen iyaguna shaxda ayay fahmeen, Qansax Dheere, Waajid ilaa Buurhakaba ayay isku ballaareen. Waa inay helaan deegmo weyn oo baaxad leh si ciidanku ay nafis u helaan, ugu yaraana qaras lacageed iyo canshuuro ay u helaan. Waa qorshaha ciidanka Lafta Gareen ay wadaan. Haddaba Aadan Madoobe xaaladdu waa ay ku xun tahay. Xogo kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu deegaanka Owdiinle soo gara, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka wado. Xaaladuse ma sahlana. Wixii xogay kusoo kordha muuqaalada xiga daawo.
Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan. Shacabka reer Baydhabo wali lanaa isku reebay inin ogolaataan marateedin dhatiyo iniyo dhufeeska godadaan. Haddii isin ogolaataan, ha dhawaysataan, dejiisitaan jiingaddaa dhatis oro laha kukurida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal allaahi walaagiisin deera mas-uuliyaddii isiin qaadasaan. Wali lanaa haan fulayaalka ah shacabka dhatiyo dhufeyska kaweeldhadow magalka bannaanka siinka sugaha ee masaakiinta iyo maatada dhatiyo ha ku baha. Hoob isin ha ku baha waaytaan, shacabow isin ogolaado waaytaan inaysan isku biidaan, wal allaahi walaagay siinka dhi mas-uuliyaddii isiin qaadasaan isku bii.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma mahadnagaana Ilaahay subxaanahu watacaala mahadkooda isu isku le. Geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyaw iyo geeka hana deeri wayna koytana ha ka dhawaada ciidamadii tin oo Daraawiishta Koonfur Galbeed dib u horeynta haayeen ha ka dhawaada ini isin lasun townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeeliyey yaka dareema kortan wadanka sidii isin ogdiin adow ha ku duuli oo Afbilaar iyo Salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana ya ha ka duuli ya rooga weli hore leyin sidii oo towinyin iyo wala hatu weelahan wala yoo towinyin ka wiin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii inka horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan hoosahayne inuu ha bandhi ka hayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray ahaayeen si goon ahaan lahan beegsaday intii isin atin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin xambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinka kumari malan siin kulemale geeka la ka bilaawo isiigna taladiga dhinoo kuwadaasan ha dhawaada, ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jarti on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqan baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan hor roognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lana anta siinka sugaan.
Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo Iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa.
Waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay ma aha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay ma aha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.